Kulan xasaasi ah oo shalay ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka ama hogaanka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa lagu falaqeeyay sidoo kalena in Cali Guudlaawe uu doonayay inuu musharax mar kale ka noqdo, weliba uu hanto hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Uu kala hadlay Villa Soomaaliya uuna ka codsanayay madaxweyne Xasan Sheekh inuu u sharaxo, sidoo kalena loo caleemo saaro hogaanka GSP ku matalaya, sidoo kalena u tartamaya ee Hirshabeelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa diiradda saarayay muddooyinkii u dambeeyey inuu noqdo hogaanka uu sii haya xilkan uu muddada dheer haya ee Hirshabeelle, sidoo kalena uu dib ugu soo laabto isagoo weliba ka socda GSP, maadaama muddooyinkii u dambeeyey xubnaha ama sidoo kale musharaxiinta ay wadato GSP ay ahaayeen kuwa ku guuleysanaya maamulada sida Koonfur Galbeed, Galmudug oo hadda Liibaan Shuruq loo caleemo saarayo, iyo sidoo kale in uu Hirshabeellena ay noqoto mid GSP ay ka taliso oo Cali Guudlaawe uu noqdo mid isku soo sharaxo, sidoo kalena ay GSP u doorato inuu yahay musharaxooda u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa shalay kulan qada ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxa uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu dhaadhiciyo inuu yahay musharax GSP ay u dooran karto inuu yahay. Warar ayaa sheegaya in la horkeenay qodobo badan oo ay ka mid yihiin Cali Guudlaawe in uu iska bixiyo qarashaadka loogu kala yareynayo culeysyada ka jiro maamulkaasi Hirshabeelle iyo musharaxiinta kula dhagan xilkaasi, ayna tahay in qarashaadkaasi lacagahaasi uu isaga keeno si loo xaliyo culeysahaasi jiro, musharaxiintana loogu dabaro, si isaga keligii uu u noqdo hogaanka qofka u taagan ee Hirshabeelle ee GSP ay wadato. Arrimahan ayaa ku cusub in Xasan Sheekh Maxamuud oo GSP hogaan ka ah markii ugu horreysay uu lacago qofkaasi ku qarash gareeyo xisbiga dhexdiisana ugu dabaro iyo kan ka dhex socdo culeysyada Hirshabeelle ee musharaxiin badan ay u taagan yihiin. Sidoo kalena waxau markii hore ahaa in la dhiso, sidoo kalena GSP ay qabto qarashaadka loogu kala xalinayo culeysyadaasi iyo lacagahaasi, ayaa mar kale Cali Guudlaawe waxa uu wajahaya culeysyo ku aadan in lacaga uu keeno haddii uu noqonaya musharax u taagan oo GSP wadata xilkaasi maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena uu noqon karo hogaanka mar kale dib usoo laabto ee Hirshabeelle. Lacagahaas ayuu warar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu sheegay in lacagahaasi uu soo raadinayo dibna ugu soo laabanayo Villa Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in la dardargeliyo doorashada maamulka Hirshabeelle oo waqtigeedu mar hore dhammaaday. Cali Guudlaawe oo ay dad badan ku eedeeyaan inuu wax badan ka qabanin maamulkaasi Hirshabeelle, sidoo kalena la dagaalanka ururka Al-Shabaab ay yihiin kuwa ugu badan ee culeysyada ay ka haysteen, iyo sidoo kale in magaalada Jowhar ay dhinaca kale wajahayso culeysyo ku aadan isbaarooyin, balse Cali Guudlaawe ayaa weli isku haysto inuu yahay musharaxa ugu habboon ee hogaamin kara maamulkaasi Hirshabeelle mar kale, isagoo halkaasi Villa Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ka doonayay, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu u sharaxo hogaanka maamulkaasi Hirshabeelle. Laakiin dhinaca kale waxaa horyaala culeysyo aan horey ay u arkin maamuladii horey uu usoo dhiseen GSP na ay hogaanka u ahayd, oo ah in lacagaha lagu qarash gareynayo ee loogu kala dabaraya culeysyada soo food saaray iyo musharaxiinta la tartamaya ee kursiga lagu qanciyo inay ka haraan oo Cali Guudlaawe u dhaafaan inuu lacago keeno oo loogu bedelanayo.